Ay Fahiima Yuusuf Quuje horbaxayo u tahay iyo weliba qaybo ka mid ah dhaqanka deegaankaasi oo ay waddada usii furayso. Shantan xubnood oo warbaahinta Xogogaal ay hore u sheegtay wadahadallo hoose inay u socdaan Somaliland ayaa waxaa kow ka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii golaha wakiilada ah ee Somaliland, balse xilkaasi iska casilay markii uu kululaaday dagaalkii magaalada Laascaanood. Inkasta oo dad badan oo reer Somaliland ahi ay aaminsan yihiin inaan Khaliif la aamini karin, balse ilo wareegyada ayaa sheegaya inuu mustambeed u yahay xubnaha ay horbaxanyaha u tahay Fahiima Yuusuf Quuje.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee aan ka hayno Fahiimo Yuusuf Quuje. Haddaba Fahiima, saad ogtihiinba, tani markii habeenimada xalay ay ku dhawaaqday inay tiri waxaan ka tanaasulay inaan Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay dadkayga shuhadada ay dhintay, dhiigoodii hodur buu noqdayo, wax ka soo qaad male. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo jira warqad waarana. Addis Ababa waxaa la sheegay xalay, waxaa la sheegay inay joogto Garow been bay ahayd. Waxaa la soo ogaaday Addis Ababa inay joogtay, isla markaasna dhowr guri inay ka guurtay baa mataqan ayaa la sheegay. Xogta ugu dambeysay marka hadda waxay isku dhiibtay oo ay magan gashay garaadka guud ee beelweynta Absame ayay mataqan ayay magan gashay baa layidhi Garaad Maqtal. Somaliland way u dhaaranayaan oo waxay leeyihiin waxaa nagu wallaahi oo nagu billaahi haddii Fahima ay Wajaale lugta soo dhigto in cadcad u kala goyno. Yaa xaalku halkaas yuu marayaa. Talow Fahima waxaa laga dejin doonaa halkaas iyo magaalada Muqdisho, mise waxaa la geen doonaa meesha Laascaanood, mise meel kale ayay tegi doontaa? Waan falanqayn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu helay saaxiibkay Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhii Fahiimo Yuusuf Quuje dee waxay moodeysay iyo waxa soo baxay iyo waxaan loo noqon doonin yaa horta yaa qabsaday caawa. Gabadhii mataqaanaa waxay magan u tahay garaadka beelweynta Absame kadib markii ay dadkii meel ka gashay ay waday labada dhinacba nin kasta marka uu raadsanaya.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Quuje xoogaa waxba iska qalluucisay. Aniga shalay waxaan maqlay inay Etoobiya joogtay. Qof baa igu dhahay Etoobiya ma joogto, Garway joogtaa.
Anaa kaa diidayba.
Adiga naftigaada iga diid samayn. Marka gabadhii halis weyn isgelisay. Marka qaar waxaa is dhihi kartaa marka qofka oo xataa meesha qarka u fuulo oo xataa wajaa la gaaro inay soo hadashay ahayd.
Ama gudaha iyadoo joogtaba.
Ama gudaha iyadoo joogtaba. Xataa xilkan laga qaadayo soo socday ee xilka laga tuuray way soo socday, way ogeed. Marka waxay isdhehaysay haa kasii hormaro, libin ku raadso, laakiin waxba uma tarin. Xilkina waa laga qaaday, waranna waa loo jaray. Dhibaatada isla sideedii waay. Marka Fiimo Quuje waxaa la rabay sidaas si aan ahayn inay dadka ula dhaqanto, way tiraahdo war aniga qalad baan galay, qaladkaan galayna dadkaan ka galay, Soomaali kusoo dhex noqoto, reer waqooyi baraa la heshiisiiyo, qaladkaan galo waan ka garbaxaya.
Saas ahayd.
Haa, saas ahayd. Laakiin Somalilandna ma tegin, waqooyi barina ma joogto, Puntlandna ma joogto, Muqdishona ma joogto. Maanta waxay joogtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Garaadka isku dhiibta horta ninkaas garaadka inta la dabamar gabadha lagala soo hoosbaxo, horta asaga ceebay ku tahay, wax u fiican maha.
Sax.
Wuu iska ilaalinaya in lagala hoosbaxo. Laakiin maamulka Cagjar, dowladda federaalka Soomaaliya xiriir badana kala dhexe.
Waa run.
Dad badan oo dhalinyaro badan oo tahriib iyo kuwa Galmudug tegay iyo kuwa askar la qori rabay iyo kuwa Kismaayo u socday, kuwa badana lasoo qabtay oo lagu wareejiyey. Isbuuc gudi ka horna waxay kala sixdeen Liubolis iyo weliba ciidamada Soomaaliya ee maxaa la SNA.
Iswadaarsiga baakii.
Iswadaarsiga Ha, dambiilayaasha.
dambiilayaasha.
Wiil waxaa lagu wareejiyey dagaalka Doolo ka qayb qaatay oo soo baxsaday. Weli laba wiil Muqdisho laga soo qabtay oo dagaalkii ka soo baxsaday, muddo 2 isbuuc ku noolaa Muqdisho ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu wareejiyey Liubooliska. Maxaa marka sii dheer, hadda haddii la yidhahdo Fiimo Quuje nagu soo wareejiya, si fudud xadka inta lagu soo gudbiyo ee ciidanka Galmudug jooga loo keena Balanba la joogo, waa wax aad u fudud waay. Haddii marka taasay dhacdo, Fiimo Quuje baxaray ku jirta. Dowladda Soomaaliya haddii la wareegto waa gooni, laakiin waqooyi bari hadday la wareegaan, Fiimo Quuje ma cafin doono. Hadda ka horna waxay tiraa war aniga Somaliland kuma biiri doono, mana u tegi doono. Somaliland maanta ku kala jabtay.
Ha wallahi.
Waxay tirahdee Somaliland waxay yidhahan qaar horta wasiirada qaar way soo dhaweeyeen, ileen Fiimay soo dhawow, waa waxa waaye cad xalaal haa tahay, kuu baahna cad qaali haa tahay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Fiimo Quuje soo gasho Somaliland, annagoo naagaaba dilaynaba, maba la gaarayna rag iyo waxaas laislama gaarayo, sababta raggeena inta madax kaga istaagtay ee dhagaha u laabtay ee qaar indhaha ka bixisay, suuragal ma ah inay maanta tiraahdo waan ka tegey.
Hal mar dadka aan dhegeysiino qaar ka mid ah dadka Somaliland iyo say uga falcelin arrintan iyada ah.
Saarugay u gelisay ragga xiniyaa ka goynaysay inaan la soo dhaweynin.
Soo dhaweynno leen baa la waraabinayaa, wadii oo dhan bay kala disay, bar iyo galbeed waxa la leeyahay maanta hal la xidho suuq bay Somaliland.
Fahiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteenaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa.
Kuwii ay ku duldhaanteynaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwii unbay la mid tahay, laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteynaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaa oo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay, baxalkii odhanaysay niina kiini uu dhintay oo waa lagu cibaadaystay.
Wallaahi soo dhaweynta Fiimo Quuje waxaa loo arkaa qalad baa loo arkaa. Waxaa dhaanta Fiimo Quuje la soo dhaweynaya maxaabiisteena Laascaanood ku xidhan sidii loogu hadli lahaa loo soo.
Horta waxa Isaaq waxa la yidhi wax ummadda mar bay leeyihin Isaaqo.
Intaas waa qaar ka mid a dadkii fikir ka dhiibanay. Dhammaan inta badan waxay isku raacsan yihiin Fiimo inaysan imaan karin mataqaana Somaliland, hadday imaatana dhibaatada ka dhacdaa in mataqaana la yaabi doono.
Bidhana horta waxaa la yaab leh in maanta gabadhaasi ay xaalad ku adag tahay. Waxaan soo xasuusta Bisle.
Bisle waagii oo uu iska xiray meel kasta.
Bislo iska soo xiray, maxaa la yidhahdaa, Nairobi, iska soo xiray Muqdisho, iska soo xiray dowlad deegaankii Jigjiga, iska soo xiray Somaliland, meel kasta, Waqooyi Bari iska soo xiray, meel kasta cagta mariyey.
Xabsi ugu dambeeyey.
Xab markii u dambeysana meeshii Addis Ababa iska xaadiriyey ee Addis Ababa lagala baxay. Hadda gabadhii sidii oo kale ay la muuqataa oo Somaliland waxay leeyihin gabadha aragtiyaaba nagala dhexaysaba. Waqooyi Barina waxay leeyihin maalintan aragno maba cafin doonaba. Hadda waxaas dhihi lahaa haddii ku laaban lahayd Siciidani ama xoogaa weere ku badbaadi lahayd.
Ko waa runta, taas uga dhaantay.
halkaas Puntland u dhaanto saas leeyahay aniga. Siciidana haddii madaxtooyada kula jirto, Siciidana marka la qabto le ayadana la qaban karaa mogta, kahor lama qabanayo.
Waa sax.
Taasna waa adag tahay. Marka ana waxaas dhihi lahay halkaas ha ku laabato. Midda kale, intay hadasho ee tira war aniga qalada iga dhacay, xilkan waa iga qaadeene, iska kii cafiya oo banaanka iga mara, raaligelina waa bixinaa inay tirahdo, waa laga yeelaa. Qofkan dumar waa mogta.
Waa sax.
Dumar lama sii daba taagnaanayo. Nin raga aad loo ceersada ma dumarka aad looma ceersado. Soomaalida dhaqankeedana ma aha. An marka waxaa dhihi lahaa gabadhaas aad yaan loo ceersanin. Weliba Somaliland ciil badan ay u qabaan. Haddii gabadhaas Somaliland loo geliyo ama waxba ama ayadaa la dilayaa ama waxa waa sheegeen.
Iyadaaba u gashay moogta, adaa cid u gelisa ma jirtay.
Haa, cid u gelisa male. Haa, haddii maanta la dilana dee ayadaa lugaheeda ku tagtaa la dhihi karaa.
Waa run.
Marka dhankaasna wax see u marta way la'dahay, dhankaana kama soo bixi karto. Maantana marti waxay u tahay garaadka Absame. Meel marka la dhihi karo maanta Fiimo Qojo ku badbaadiya Maba jirto.
maba jirtaba. Aad u adagta.
Aad u adag tahay. Sababta waxaa mataqaanaa Waqooyi Bari nimanka horta gabadha mar telefoonku hadlayso dhees war telefoonkaa soo wacaysa mataqaanaa.
Ha, waa lahay muuqaaladaas.
Waa ku cibaadaystaan, waa lagu cibaad.
Mar waxa uu mar hor tegey.
Nimankii cadcadaa ku cibaadaystay tiri. Midda kale waxay tiri war aniga Somaliland Fiimo Qoojaa la dhahay, Somaliland uma galaayo, yaan lagu daalinay tiri. Hadallo badanaa ka tegay gabadhan. Si markaa u fiirsana gabadhan fudeed badanaa ku jiro.
Zaid.
Fudeedka marka ku jiro waxaa la leeyahay mar waata ogeysa aragti u hadlaysay oo Somaliland karbaasho la dagaalantay, Waqooyi Bari u dagaalantay, maamul ay la noqdeen, maamulka waa la soo gudubtay, maamulkii weynaa u gudbeen oo u gudbeen oo xildhibaanimo heshay oo xildhibaanimada weli Firdhiye booskiisa ku fadhiisatay. Arrimahaasoo dhan marka isku aadaysa haddana waxay dib u gurasho u bilowday Somaliland xiriirkeeda maa soo batay, ma Puntland baa isticmaashay, lama garanayo. Isla markiiba 2 bilood lasoo dhaafay dowladda eedanaysa Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya waxbay ku dheg hadlaysa.
Lacagta marka laga jaray bay ahayd.
Haa.
Lacagta wasaaraha uu siin jiray.
Lacagta Ra'iisul wasaaraha laga jaray. Okay, lacagta ra'iisul wasaaraha laga tagay inta Muqdisho tagto war ra'iisul wasaare lacagta maxaa laga jaray?
Way samayn kartay.
Haa.
Laakiin maysan samayn.
Hadda waxaa la dhahay ra'iisul wasaare xataa inuu la hadlo rabo. Wuxuu yidhi, walaalay ha gelin xaggaas, wixii lagaa jaray iyo wixii kaa qaldan anaa kuu saxeen, qofka kaa leexiyeyna anaa dabagalayo oo Firdhiya lagu eedanaya inuu ka leexiyo lacagtaas. Almuhim marka aan waxaan dhihi lahay Fiimo Qooja yaysan iska lumin sumcadee. Somaliland waxba kama helayso. Nimanka koofiyaddarta ah ee maxaa la yidhaha meeska musaadka jooga ayaa hawada ku baaran doona hadday mees gasho intaan shacabka reer Somaliland la gaarinba.
Aad baa mahadsanta.